Maamulka degmada Qabri Bayax ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shaqaalihii mas'uuliyiinta ugu shaqada fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay hoolka degmada ayaa lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii tegey, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Axmed Deex Cali Nageeye, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye Deex.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in xafladdan muhiimka ah ee ah abaalmarinta xubnihii sida cadcadaanta uga soo dhalaalay shaqadooda in lagu abaalmariyo. Kama dhigna runtii waxa weeyaan muxuu ahaa xubnaha keliya ayaa shaqeeya, kama dhigna. Shaqaalaha degmada guud ahaan, hadday noqoto adeeg bixinta xarumaha caafimaadka, xoolaha, beeraha, biyaha, iskuullada, xubno badan oo muhiima oo waxa weeyaan dadaalkan xubnaha la shilimaaday sameeyeen sameeye baa jira. Laakiin arrintan kolley waxay noqdeen xubnihii ugu sarreeyey markii daraasaad la sameeyey, xubnihii ugu sarreeyey bay ahaayeen. Laakiin guud ahaan shaqaalo badan oo muhiima oo waxa weeyaan ka shaqeeya, shaqooyin badanna qabtay baa jira oo waxa weeyaan shaqaalaha degmada. Marka waxay ka dhigan tahay runtii dhiirigelinaha noocan oo kale ah, insha Allah haddii la yidhaahdo, inay noqdaan mid joogta oo sii socda. Waxayna u wanaagsan tahay shacabkeenna, waxayna wax u tahay runtii oyna u fiican tahay shaqada la qabanayo ee shacabka loo hayo adeega.
Sidoo kale waxgaradka iyo cuqaasha degmada Qabri Bayax ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay munaasabadani.
Waxa weeyaan sanad miisaaniyaedkii 2013-ka ciddii hawsheeda gudatay waan u wada ducaynaynaa horta. Nacam, hadda ka hor may jiri jirin xaflad loo qabto amba shaqaale amba dhallinyaraba amba maamulba amba cid kasta oo hawl qabata. Hadda ka hor may jiri jirin. Waxaan qabaa inay tii koobaad tahay. Hadda ka hor dadku way kala qoqobnaayeen, howlo fara badan baa jirtay. Maantana waxay wax walba inagu deeqday waa midnimo.
Waxaannu leenahay waannu garab taagannahay dhallinyarada hormuudka ee abaalmarinta la siiyey, waannu u ducaynaynaa, waanaannu garab taagannahay. Kuwa iyagana aan abaalmarinta la siinna waxay u tahay baraarujin inay ku baraarugaan kuwa la siiyey abaalmarinta ee sida hufan ugu shaqeeyey ummadda sanadkan aynu soo dhaafnay ee 2013-ka ee aynu soo dhaafnay qiimaynta la sameeyey. Iyagana waxay u tahay inay ay ku baraarugaan oo ciddii habacsanayd ay habacsanidii ka kacdo. Waxaanan leeyahay wakhtiguna wuu gaaban yahay. Khayrulkalaami, rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrulkalaami maa qalla wadalla." Hadalka yaree maqsuudkiisa la fahmo ayaa wanaagsan. Waan idinku garab taagannahay, waananu idiin ducay.
Dhinaca kale mas'uuliyiinta shaqaalihii la abaalmariyey ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay abaalmarintani iyo sidoo kale maamuuska loo sameeyey.
Magacayga waxa weeyaan Mukhtaar Xasan Aadan, ahna maayarka magaalada Harta Sheekha. Ugu horeyn waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa maamulka degmada Qarbayax uu horkacayo guddoomiyaha degmada Injineer Deex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kambiniga degmada, sida quruxda badan ay u soo agaasimeen xafladdan caawa aynu joogno, taas oo ah dhiirigelin, xaflad dhiirigelina oon hore degmada uga dhicin. Xafladdan waxa weeyaan intii degmadu Qarbayax jirtay ma aaminsanin inay xafladdan oo kale ka dhacday, taasoo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha degmada siday u kala shaqo wanaagsanaayeen, taasi oo ay u tahay moraal inay halkaa ka sii wadaan geediga hayaanka ee mataqaanaa ee degmadu horumarka ay cagta saartay.
Waxaan ka mid ahay xubnihii lagu abaalmariyey shaqo wanaagga. Waxaana ku faraxsanahay inaan noqdo xubinkii ugu horreeyey ee lagu abaalmariyey shaqo wanaagga. Waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaftan aad arkaysaan iyo laabtoobkan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Qabri Bayax oo ay isxilqaan intay muujiyeen oo shaqaalihi dhex galeen, la qiimeeyey, lasoo ogaaday xaaladda ay ku sugan yihiin, in maaragtay abaalmarin lagu dardargelinayo shaqooyinka ay horey usii hayeen in loo sameeyo.
Barracal Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.